Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si faahfaahsan uga hadlay xidhiidhka sii xoogaysanaya u dhexeeya Somaliland iyo Israel, isagoo sheegay in labada dhinac ay ka wada shaqaynayaan iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo diblomaasiyadda. Madaxweynaha ayaa arrimahaasi kaga hadlay waraysi gaar ah uu siinayey warbaahinta Jewish Chronicle, isagoo xusay in xidhiidhka cusub ee labada dhinac uu galay marxalad ka duwan marxaladdii hore. Isagoo xusay in xidhiidhka cusub ee labada dhinac uu galay marxalad ka duwan tii hore. "Waxaan dhisanaa xidhiidh saaxiibtinimo oo dhinacyadii amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale diblomaasiyadda," ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale shaaciyey inuu qorsheynayo inuu booqasho rasmiya ku tago magaalada Qudus dabayaaqada sanadkan, taasi oo loo arko tallaabo muujinaysa heerka u gaadhay xidhiidhka sii xoogaysanaya ee labada dhinac. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in Somaliland ay ka jirto nacaybka loo qabo Israel, isagoo ku tilmaamay warar been abuur ah. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay doonayso xidhiidh ku dhisan saaxiibtinimo, iskaashi, horumar dhaqaale iyo sidoo kale tiknoolajiyadda casriga. Markii wax laga weydiiyey dhaleecaynta ka imanaysa qaar ka mid ah dalalka Carabta ee Muslimka ah ee ka soo horjeeday xidhiidhka Somaliland iyo Israel, Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in dal kastaa xor yahay inuu la macaamilo cidda uu doono. "Dal kastaa xor ayuu u yahay in xidhiidh la yeesho cid kasta oo uu doono," ayuu yidhi Madaxweyne Ciro. Warbixinta Jewish Chronicle ayaa sidoo kale si weyn diiradda u saartay muhiimadda istiraatiijiyadda ee Somaliland, gaar ahaana goobta ay ku taallo marinbiyoodka Baabul Mandab iyo Badda Cas, kuwaasoo lagu tilmaamay marin muhiim u ah ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa maraakiibta. Maqaalka ayaa lagu sheegay in qiyaastii 15% ganacsiga maraakiibta adduunka uu maro marinbiyoodka Baabul Mandab, halkaas oo mararka qaarkood ay ka dhacaan khatar ay abuuraan weerarada Xuutiyiinta ee Yemen. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamay sababta quwadaha waaweyn ee dunidu indhaha ugu hayaan Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika. Warbixinta waxay Somaliland ku tilmaamtay dal muddo dheer raadinaya aqoonsi caalami ah, balse aan weli helin taageero buuxda oo beesha caalamka ah, inkastoo uu leeyahay xasilooni siyaasadeed, nidaam dimuqraadiyeed iyo doorashooyin si joogta u dhaca. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in xidhiidhka Israel uu si rasmi ah u bilaabmay kadib markii uu waraaqa u diray dhammaanba dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, isagoo ka codsanaya aqoonsi rasmi ah. "Wax walba waxay bilaabmeen markii aan 193 warqadood u diray hogaamiyaasha dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Qofka keliya ee si wanaagsan uga soo jawaabay waxa uu ahaa Benjamin Netanyahu. Kama xishoonayno inaan saaxiib la noqono Israel," ayuu yidhi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale, wargeysku waxa uu isku dayey inuu muujiyo labada aragtiyood ee kala duwan ee gudaha Somaliland ka jira. Qayb ka mid ah bulshada ayaa taageersay xidhiidhka Israel, iyagoo u arka tallaabo Somaliland u horseedi karta aqoonsi iyo iskaashi caalami ah, halka qayb kale oo bulshada ka mid ahna ay weli taageersan yihiin qadiyadda Falastiin ambaanay si buuxda u qanacsaneen xidhiidhka cusub. Warbixinta waxay xustay in markii aqoonsiga la shaaciyey bishii Disembar ay dad badani si degdeg ah u daabaceen calamada Israel si loogu dabaaldego waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa, maadaama arrintaasi si qarsoodi ah loo hayay ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey. Hase yeeshee, maqaalka ayaa lagu tilmaamay intii lagu guda jiray dabaaldegii 18-ka Mey aan si weyn looga arag magaalada Hargeysa calaamadaha Israel, taasoo loo fasiray dareenno kala duwan bulshada dhexdeeda ka jira. Waxaa kale oo maqaalka lagu daray sheeko weriye Israa'iil oo uu sheegay inuu maqlay qaylo "Free Falastiin" ah intii uu joogay magaalada Hargeysa, isla markaasna aanu dareemaynin ammaan markii uu keligii socday. Madaxweynaha Somaliland ayaa arrintaasi kaga jawaabay isagoo sheegay inaanay wax walaaca ku haynin arrintaasi. "Haba yaraatee wax walaaca iguma haysa," ayuu yidhi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka taariikhda, warbixintu waxay dib u xasuusay marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland soo martay xilligii gumaysiga ee Somaliland, waxaana maxmiyad u ahayd dowladda Ingiriiska oo maamuleysay, halka Soomaaliya inteeda kalena uu gacanta ku hayay Talyaanigu. Labada dhinac waxay si gooni ah madax bannaani u heleen sanadkii 1960-kii, balse 5 maalmood kadib ayay labada dhinac ku heshiiyeen inay midoobaan. Wargeysku waxa uu sheegay in dowladdii Muqdisho markii dambe ay noqotay mid musuqmaasuq badan, adag, isla markaasna tacadiyo ka dhan ah Somaliland ka geysatay. Waxa uu si gaar ah u xusay xasuuqii iyo duqeymihii Somaliland ka geystay dowladdii Maxamed Siyaad Barre sideetamaadkii, kuwaas oo sababay dhimasho, barakac iyo burbur baaxad leh. Ugu dambeyntii, maqaalku wuxuu xusay in Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideedii 18-kii Mey sanadkii 1991-kii, inkasta oo Beesha caalamka weli ay ku dhegan tahay mabda'a Soomaali midaysan. Warbixinta waxaa qayb ka ah xogo iyo sawirro uu diyaariyey weriyaha caanka ah ee asal ahaan ka soo jeeda Somaliland, Raage Omar, kaas oo wargeyska ku tilmaamay suxufi si qoto dheer u fahansan taariikhda iyo xaaladaha kala duwan ee Somaliland soo martay.